Subxaan Allah, waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa oo iigu la yaabka badnaa oon arkay 2025. Cilmiyo badan oonan ogeyn iyo waxyaabo badan oonan ogeyn baaban muuqaalkan aan idila wadaagi doono ku ogaaday. Ee waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya, walaal beerkaa ogsooni. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Gabadhan yarta aad u jeedaan hooyadeed ayaa waxay u soo kaxaysatay salaada taraawiixda. Nasiib xumase, hal jeer ayay waxa ay weyday gabadheeda. Balse marka aad maqasho dhacdada ku dhacday gabadhan iyo qofkii ka dambeeyey dhacdadanba, waad la yaabi doontaa. Gabadhan aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa Jaydaa. Waa gabar yara oo 5 sano jir ah, una dhalatay dalka Maqrib ama Morocco. 10-kii bishan Maars ayaa gabadhan hooyadeed waxay u soo baxday salaada taraawiixda, waxayna soo kaxaysatay gabadheeda yarta ah. Balse intii ay salaada ku jirtay ayay hal jeer waxa ay weyday gabadheeda. Waxay ka raadisay meel walba, nasiib xumase waa ay ku guul daraysatay inay hesho. Kadibna sawiradeeda ayay waxay ku shaaciyeen baraha bulshada. Waa intaasoo la arkaa gabadhan qof arkay oo u soo sheegay reerkooda. Nasiib xumase waxaa ka soo wareegatay muddo 2 maalin ah gabadhan waayitaankeeda. Xitaa boolisku waa ay ka quusteen gabadhan meesha ay ka dhacday. Balse 2 maalin kadib, niman ka shaqaynayay nadaafadda ayaa waxa ay soo sheegeen inay heleen gabarh yara oo meyd ah, laguna soo riday bac, kadibna lagu riday meesha qashinka lagu rido. Booliskiisa markay arkeen waxa ay yaqiinsadeen inay tahay gabadhii yarta ahayd, laakiinse waxaa la raadiyey qofkii ka dambeeyey dilka gabadhan. Ugu dambeyn, baaritaanno dheer kadib, waxaa la soo helay dilaagii ka dambeeyey dilka gabadhan. Waxa uuna noqday wiilkan aad u jeedaan oo ahaa gabadhan adeerkeed. Waxuu ahaa 16 sano jir. Waxa uuna ka faa'iidaystay gabadhan inta ay ku jirtay hooyadeed salaada. Kadibna inta uu la baxay gabadhan yarta ah ayuu waxa uu geeyey meel cidlo ah, kadibna waa uu ku tacadiyey oo kufsi ayuu u geystay. Dabadeedna waxa uu ka baqay gabadhan inay dadka u sheegto oo uu sidaas ku ceeboobo. Kadibna ceeji ayuu ku dilay oo sidaas ayay ku geeriyootay. Fadlan ka taxadar gabdhahaaga markaad meelaha qaarkood u soo kaxaynayso. Fadlan muuqaalka loofta ha ka ilaawin.